Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo xogtiisa si toosa loo helay. Madaxweynuhuna la tilmaamay in xubno siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale aqoon-yahana oo beeshiisa uu kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho uu si toosa ugu sheegay maamulka cusub ee Jubbaland ee xilligani laga dhisayo gobolka Gedo in saami xoogan ay beeshooda ku yeelan doonto, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu xilligani yahay midka uu sida weyn uga shaqeynayo. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa ugu sheegay xubnahaasi Jubbalanta magaalada Kismaayo xilligani sida weyn uga arrimisay uu hogaamiye Axmed Madoobe inaysan beeshiisa ku lahayn wax saamiya oo muuqda. Arrimahaasi dhowr jeer ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna sheegay inuu si weyn uga biyadiiday. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in mar kale ay fursad beeshiisa u tahay in gobolka Gedo lagu dhiso Jubbaland xilligani loo dhan yahay, oo sheegay inay saami xoogani ka heli doonto beeshiisa. Madaxweynuhu ma bulshada deegaanada Jubbaland ayuu u sameynaya maamul xilligani si weyn haatan uu isagu ugu arko amaba dowladiisu u aragto inay tahay mid lagu samatay bixinayo, mise waa mid xilligani uu saami beeshiisa ugu raadinaya? Haddaba xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si weyna tillaabadaas ugu hor yimid waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Isla qodobka kale ee qaybtan aan ku falanqeyn doonno waxuu noqon doonaa maamulka Somaliland oo sheegay in aqoonsigooda xilligani lagu xiray inay soo xiraan xuduudaha maamulkaasi, ay ku sheegeen inay tahay inay gaaraan ilaa iyo sidoo kale Tukaraq. Kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qorshe cusub oo duulaan oo Hargeysa mar kale ay damacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayay qaybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay qorshaha maamulka cusub ee Jubbaland ee xilligani la doonayay in laga dhiso gobolka Gedo ee doorashadiisa iyo sidoo kale qabanqaabada maamulkaasina si weyn looga dareemayo gobolkaasi. Dhowaan dowladda Soomaaliya si buuxda gacanta ugu dhigtay ayaa la tilmaamay kulan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, xogtiisana la helay inuu noqday mid gebi ahaanba banaanka keenay qorshaha maamulka cusub ee Jubbaland ee xilligani la doonayay in laga dhiso gobolka Gedo. Wararaysa soo taraya iyo sidoo kale weliba kulankaasi xog weyn oo xilligani laga helay ayaa tilmaamaysa Madaxweyne Xasan kulan uu la qaatay ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba aqoon-yahano isaga beeshiisa inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee Jubbaland cusub ee xilligan uu ku dhisayo gobolka Gedo inay beeshiisu ka heli doonto saami aad u xoogan. Madaxweynaha ayaana si toos ah la tilmaamay inuu ugu hambaliyey beeshiisa halkaasi saamiga ay ka heli doonto inuu noqon doono mid la mid a midka xilligani ee beeshiisu ay ku leedahay ee maamulka Hirshabelle ugu yaraan, isagoona si toosa u tilmaamay taasi inay tahay qorshaha xilligani dadaalka badan uu ku bixinayo. Madaxweyne Xasan ayaa horey la tilmaamay inuu dhowr jeer madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uga wada hadleen arrimo la xiriira in xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro beeshiisa ay ku yeelato maamulka Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay dhowr jeer arrimahaasi oo ay si weyn uga wada hadleen Madaxweyne Xasan inuu si weyn uga goosaysay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba gashaanka u daruuray. Diidmada Axmed Madoobe iyo sidoo kale xilligani qorshaha cusub ee yeglelida Jubbaland ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato madaxweynuhu inuu xilligani doonayo beeshiisa inuu xilligani u raadiyo saami xooggan oo ku yeeshana Jubbaland. Kama fiirinayo Madaxweyne Xasan deegaanada xilligani beeshiisa ay ka degaana Jubbaland, balse xilligani qorshahani waa mid siyaasadaysan. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya xubnaha xilligani la doonaya maamulkaasi inay horkacaan villadooda u qorshaysiinaysan iyagoo xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada marnabo ku bixinayn, aysan xilligani u arag in maamulkaasi la yeglelaya ee cusub iyaga dhankooda uu xilligani wax saameyn uga yeelan karo bulshada. Balse qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn iyagu laftirkooda xilligani waa inay hogaamiyaan maamulkaasi, xilli dhanka kale ay muuqato Madaxweyne Xasan ee qorshaha doorasho ee xilligani maamulkaasi iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya inay si weyn xilligani ula xiriirto ee in beeshiisu halkaasi ku yeelato saami aad xooggan. Arrintani waxay durbaa si toos u muujinaysaa fashil, wejigabax iyo sidoo kale xaalad akiran oo maamulkaasi ku noqon karta mid gebi ahaanba qorshaha yeglelida maamulkaasi xilligani fashilisa. Ee Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay si toosa u guda gashay yeglelida maamulkaasi iyo sidoo kale dib in gobolka Gedo mar kale abaabul xoogan uga sameyso, halkaasina maamulka ga dhawaaqdo. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeday Jubbaland ayaa arrintani ku tilmaamay inay tahay khiyaano qaran iyo sidoo kale mid aan marnaba sax ahayn. Waxay si toosa u sheegeen Jubbaland inaysan doodi ka taagnayn saamiga xilligani Jubbaland beelaha wada dega sida uu yahay inaan waxna lagu dari karin, waxna laga jari karin. Balse waxaa si toosa u muuqanaysa maadaama Madaxweyne Xasan isagu yahay cidda xilligani mashruucan iyo sidoo kale qorshahani aabbaha u ah, sidoo kalena horkacaysa sida uu doono isagu inuu ka yeeli karo wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha xilligan uga shaqeynaya arrintani ee dhanka wasaaradda amniga intaba inay yihiin kuwa isaga u dhagan nugul, xilliganina aysan jirin arrintaasi cid ka hor istaagi karta iyo sidoo kale cid kula gorgortami karta. Waana midda xilligan la tilmaamayo in qorsheedu muuqanayo, sidoo kalena uu yahay midka maanta ee Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu ballanqaadka ugu sameeyey beeshiisa.
Inay saami xoogan ka heli doonto maamulka xilligani Jubbaland ee lagu yeelinayo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay maamulkaasi yeeliladiisii hore iyo sidoo kale qaab dhismeedka maamulkaasi inuu yahay mid ay si weyn ugu dulman tahay beeshiisa. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale muujinayso in maamulkaasi uu noqon doono mid ay si weyn uga dhashaan caqabado iyo sidoo kale diidmo xoogan oo kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaase sidoo kale soo baxaya in xilligani si weyn iyadana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qorsheeyey sida ugu dhaqsaha badan ee lagu soo gabagabayn karo dhismaha maamulkaasi, shakhsiyaadka halkaasi la geenayay iflada wakiilka uga hogaamiyaha ku-xigeenka, guddoonka iyo sidoo kale weliba qaabka xilligani loo bowsinayo maamulkaasi oo la tilmaamayo in la sugayo Cali Xoosh oo la tilmaamayo maalmaha soo socda inuu kasoo dhammaan doono ee magaalada Laascaanood maamulka Waqooyi Bari State, oo la tilmaamayo inuu durbo guddiyo khilaafad iyo sidoo kale kuwa dhamaystirinta u magacaabay. Qorshuhuna uu yahay in Cali Xoosh loo wareejiyo dhanka iyo sidoo kale magaalada Garbaharey, halkaana uu tago magaala madaxda gobolka Gedo si looga bilaabo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland. Arrintani waxaa la tilmaamaya villadu inay ka leedahay aragtiyo kala duwan oo xoogan oo la xiriirta in halkaasi haddii doorashada dadbani la aado xildhibaanada ee halkaasi Jubbaland si weyn looga soo boobo, iyo sidoo kale haddii doorasho qofkii codda xilligani qaabka Villa Soomaaliya ay wado ay u suurta gasho in qorshuu yahay doorashadaasi inay u noqoto mid Villa Soomaaliya qorsheeda iyo sidoo kale aragtideeda uu yahay inay villadu dooneyso inay doorashadaasi u noqoto mid ay si weyn xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixiso sidii doorashadaasi u noqon lahayd mid si weyn iyada deegaanadaasi uga qabato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana xilligan u arkay doorashadaasi inay tahay midda xilligan uu kusoo laaban kara iyo sidoo kale mid wax badan xilligan kusoo kordhin karta. Isku soo duub, arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya sidoo kalena banaanka keenaya dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda iyo sidoo kale weliba muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay dowladda federaalka Soomaaliya arrimo badan ay ku dooneysay qabsashada gobolkaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay qaarkood si weyn u miro dhaleen. Dowladda Soomaaliya ayaan ogeynay dagaalkii adkaa ee Jubbaland dhowr maalmood ay kula gashay degmada Beled Xaawo, ugu dambeynna ay ku mulkisay magaaladaasi awood iyo sidoo kale ciidana ay kula wareegtay, walow la tilmaamayo in halkaasi weli maamulka Jubbaland la tilmaamayo inay ku sugan yihiin magaalada aanay ka fogeyn ee Mandheere ay ku taalla xadka ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaan ay ku sugan yihiin ciidamadii ee Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamaya ciidamada Jubbaland saraakiishooda wararka xilligan ay ka imaanayeen ay sheegayaan inaysan Jubbaland marnaba ka quusaneyn gacan ku haynta ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale in Jubbaland ay qorshanayso mar kale inay dib ugu laabato magaaladaasi ayna si toos ula wareegto. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa Jubbaland xilligan u arkayso kuwa hortabinolaya, sidoo kalena aysan marnaba ka maarmeyn ee degmada Beled Xaawo oo ah magaalo dhaqaaleed ama magaalo ganacsiyeedka gobolka Gedo. Waxaana si toosa la tilmaamaya halkaa ay si buuxda xilligani gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, uuna horkacayo taliyaha nabad sugidda u qabilsan dowladda Soomaaliya deegaanada ee Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga ee Jubbaland. Halkaa in la tilmaamaya gacan ku-haynta dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe Villa Soomaaliya ku doonayso inay gobolkaasi si buuxda gacanta ugu siyayso. Magaala madaxda gobolkaasina waxaa la tilmaamaya in laga bilaabi doono qorshaha maamulka cusub dhismihiisa iyo sidoo kale arrimahaasi inay yihiin kuwa villadu xilligani si weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xoogan ee xilligani wadda ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay maamul si dhaqsa ah xilligani looga dhiso halkaasi. Qodobka halka hadayna kaga gudubna, Somaliland ayaa la tilmaamaya in ay xilligani bilowday mar kale qorshe iyo sidoo kale ololo horleh oo duulaan oo ka dhana ee gobolka ee Sool. Waxaa la tilmaamaya maamulka Somaliland kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa in mas-uuliyiin sare maamulka Somaliland ay sheegeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska inay ka heleen ballanqaada la xiriira inay helayaan aqoonsi dhammaystiran. Waxayna sheegayaan ictiraafkaasi inuu uga xiran yahay in xilligani gebi ahaanba ay xuduudaha maamulkaasi soo xidhaan. Xuduudaha maamulkaasi ayayna ku sheegeen inay xilligani tahay xilligani Tukaraq iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaano fog fog oo haatan maamulka Waqooyi Bari Sid laga dhisay. Waxay sheegeen arrintaasi haddii ay xilligani Somaliland soo gebagabayso xuduudadana soo xirto inay helayso aqoonsi iyo sidoo kale ictiraaf dhammaystiran. Tilabadaasi darteed waxaa la tilmaamaya mas-uuliyiinta Somaliland inay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega xilligani looga shaqeeyo sidii deegaanadaasi dib loogu laaban lahaa, ciidamada Somaliland dib ula wareegi lahaayeen. Tilaabada ayayna tilmaamayeen xilligan inay tahay midda keliya ee sida weyn u muujinaysa inay deegaanadaasi mar kale iyagu gacanta ku dhigaan. Dhaqaaqyo arrintaasi la xiriira ayaana la tilmaamaya kulamadooda inay si toos uga bilowdeen ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysa Cabdiraxmaan Ciro inuu waday qorshe hubgadasho, dhismo ciidan iyo sidoo kale weliba diyaargarow aad u xogan oo ciidamada Somaliland lagu sameynayay. Ciidamada badan ayaana la tilmaamaya xilligan inuu qorshuu yahay in maalmaha soo socda uu tababare usoo xiro Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa haatan Somaliland ay sheegayso inay soo xirayaan xuduudaha Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inuu muuqato mid mar kale Somaliland ay ku doonayso inay duulaan ugu soo qaado deegaanadaasi Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligani qorsheeda iyaduna ku aadan deegaanada Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya in iyaduna u muuqato mid dhanka kale culeysyo xooggan muddooyinkii ugu dambeysay kala kulmaysay saaxiibada Soomaaliya. Dacwado kala duwan oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay gudbiyaan ayaan iyaduna ka marnayn miisaska doodaha ee xilligani la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi. Maamulkaasi waa la dhisay, balse Somaliland ayaa la tilmaamaya mar kale inay abaabul intani la eg samayso inay tahay iyadana arrin kale oo xilligani khatarteeda wadato ee cabsi xoogana laga qabo mar kale in dagaalo iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay si weyn haatana Somaliland ugu qaado qayba ka mid a gobolka ee Sool, iyo sidoo kale halkaasi in maamulka xilligani laga yegleelay iyagoo dagaal xoogan uu si weyn ugu dhex maro. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe wax xiisan.